Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo xubno ka tirsan maamulada degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda iyo sidoo kale Shibis ayaa si wada jira waxay maanta u dhagax dhigeen waddada Nasiib Buundo oo ka soo bilaabanaysa madaxtooyada qaranka. Waddadaas ayaana waxa ay tahay mid dhex marta degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo sidoo kale Shibis. Waddadan ayaa waxay muhiim u tahay isu socodka dadkii gaadiidka ee ku nool degmooyinkaasi, iyadoona munaasabadda lagu dhagax dhigayay ay markaasi goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi. Ugu horeyntii waxaa waddada dhagax dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Dhagaxdhiga kadib munaasabad kooban ayaa lagu qabtay halkan, waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan iyo sida markaas ay ku bilaaban doonto iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan ee degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo sidoo kale Shibis.
Mudan guddoomiye, waddadan xiriirisa raanaboodka 15 May ilaa Vero Soman oo waddada Sanca ka imaanaysa waa 2 kilomitir ama waa 2000 oo mitir. Waxay leedahay wax alla wixii international standard waddo loogu talagalay, ee ka mid tahay drainage, ee ka mid tahay solar system, ee ka mid tahay security. Waa ogta, mudana guddoomiye, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, halkan fadhina waa Villa Soomaaliya, waa xaruntii dalka looga talinayay. Waxaa jidkan processki socda muddo ku dhowaad hal sano, ayadoo aan ka fiirinayna dhinac walba. Waxaana samayn doonaa aaggan in noqdo aag runtii u muuqda meel Villa Soomaaliya, xaruntii qaranka ah, maadaama jidka muddo aan la ictiraafinin. Mudan guddoomiye, sharaf weyn adig ku tahay saaka inaad meesha dhagax dhigtid. Annagana waxaan rabnaa, annagoo kaashanayn hay-adihii amniga, madaxtooyada Soomaaliya, maamulka degmooyinka, in waxaa jidkan qayb ka ah injineero caalami international ah oo supervisionka ah dhismaha waddadan.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seeni Maxamuud Warsame Xaabsey oo ku hadlaysay afka maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere iyo Shibis iyo sidoo kale xildhibaan Aamino oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona ka hadlay muhiimadda iyo ahamiyadda ay ugu fadhiso bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi in maanta la dhagax dhigo waddada Nasiib Buundo.
Waxaan inka rabnaa haddaan nahay maamuladii saddexda degmooyin waddadan inay noqoto waddada ugu bilicda badan markii la dhammeeyo dhismaheeda, tusaale u noqoto dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka kale deganna, ee run ahaantii markii ay marayaan indhahooda iyo hadday gaari wataan iyo hadday lug ku socdaanba mid ay ku raaligeliso, ku raaxaystaan oo si nabada ay ku maraan oo ku qurux badan inay noqoto baan inka rajaynayaa.
Mudana guddoomiye, noo dulqaado, waa ku ogahay kartiyaad leedahay. Annaga runtii reer UK-na waa islanahay, waa runtii inaan ka faa'iidaysano waaye. Mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin karti badan waaye, waa nin shaqo badan waaye, waa nin community wax badan ka soo shaqeeyo waaye. Marka roobka annaga ma keeni, Ilaahayaa keenay. Ugumana horreyn mataqaanaa isha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir markuu imaado inuu roob halkan ka da'a una Raxween waxay dhahday is ogna ayname amaagname ah. Waa ogeen gobolka Banaadir waxyaabaha ka jira. Marka guddoomiye, kulligeen raalli ayaan kaa nahay, shaqada aan wadana waa kugu dhiirigelinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, isagoona ku nuxnuucsaday in dhismaha waddadan keliya aysan ku koobnaan doonin ee lana dhisi doono waddooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha caasimadda.
Waxa aan dhisayna hal wadda keliya marka ma aha, mudane ra-iisul wasaare. Lix waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa: waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan. Waddooyin dhowr aan dhisaynaa. Waxaan rabnaa marka waxa aan dhisayno ma ilaalin karnaa annagu? Waa dhisi karnaa. Cidda ilaashan lahayd waa idinka dado. Haddii wax laydiin qabto, waxaa hagaagsan inaad ilaashataan oo iska kaashataan. Meeshaan maanta waxaad usoo fadhiisateen inaad maqashaan in waddadan laydiin dhisayo, laakiin markaan halkan ku kala tagno, haddii halkan idinkaga dhammaato, wax macnaa ma samaynayso. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa hadalladaadii qiimaha badnaa inaad noo tiraahdid. Maanta waddadaana nala furtay oo aad noo dhagax dhigtay, waxaan rajaynaynaa furitaankeedana inaan kuugu yeerno maraan dheerayn.
Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, isagoona ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in markaasi shacabka ku dhaqan degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo sidoo kale Shibis loo dhagax dhigo waddada Nasiib Buundo.
Ugu faraxsana maanta inaan wax ka dhagax dhiga waddadaas dheer ee xiriirisa, sida la sheegay, saddexda degmo, inkastoo ay degmo kaloo afaraad ay jirto aan meesha laga xusinayo, meesha ay ku dhammaatay ay degmada Kaaraan tahay oo ay afar degmo tahay waddadu. Marka aad baan ugu faraxsana runtii inaan wax ka dhagax dhigo maanta waddadaas. Runtii waddadan kolley muhiimaddeeda waxaa sheegay dadkii halkan ka hadlay. Waxaa kaloo la sheegay waddooyin kale ee horle in la dhisi doono oo midda siidka ka degta, sida hadda la sheegay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.